الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إلهي mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaaha maanta suukan keenay masaajidkan magaalada Nairobi, kaasoo mid aan ku tala galnay ama aan diyaarsanay laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu inoo balaangareeyey, isaguna inuu keen toosiyey subxaanahu wa tacaala. Naftayda iyo idinka waxaan idin xusuusinayaa oon inoo xoojinaya wuxuu sheekhu inoo sheegay, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Aakhiro tacab bay rabtaa. Aakhiro in loo shaqaystay rabtaa. Aakhirana nimaan camal lahayn lama ammaanayn. Qof walba inagama markaa aakhiro waxaad Ilaahay la hortegaysa diyaarso, waayo adigoo keligaaya oo qaawan ayaa Ilahay lagu hor istaajinaya subxaanahu wa tacaala. Sidana looma xoog weynaanayo oo waad ogtiin geeri baa inaga dambaysa. Nin Caraba oo gabyaaya ayaa wuxuu yidhi kelimad cajiiba. In badanna waan ku celceliyaa kelimaddaas, waayo aad bay ii raadaysay. Wuxuu yidhi: faaraqtu mawdica marqadii yowman fafaaraqanii sukuun. Meeshii iyo gogoshii iyo sariirtii aan seexan jiray ee aan bartay iyo madashaydii aan la qabsaday ayaan ka tegay buu yidhi, oo meel kale aan tegay. Tii saateeda igu dhacday maalin dhaweyto markaan Gaariso tegey, habeenkii waan gam'i waayey. Markaasaan xusuustay. Marka wuxuu yidhi, haddii adduunyada dhexdeedii ay taasi igu dhacday oo hurdadii iyo nasashadiiba ay iga tagtay, alqabru awalu laylatin billaahi kulli maa yakuun. Tolow markaa habeenka u horreeya qabriga maxaan samayn doonaa? Xaaladaydu maxay noqonaysaa? Marka ma isweydiinnay anigii adiguba habeenka u horreeya qabriga maxay xaaladaydu noqonaysaa? Markaan ka tago gurigaygii, reerahaygii, ubadkaygii iyo adduunyadii layga dhex qaado, ee qabrigaa yaree madow aynu wada garanayno, 2 meter square-kaa yar inta saa lay dhex dhigo laygaga tago, xaaladdeedu maxay noqonaysaa? Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq. Sakaraatulmowtkii xaq buu la yimi. Dalika maa kunta minhu taxiid. Taasina waa tii aad ka carcararaysay eed ka fakfakanaysay ee takhaatiirta iyo meelaha loo furtay. Dalika maa kunta minhu taxiid. Marka maxaynu kula kulmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala?
Sakaraatulmowtkaas wuu ina wada sugayaa. Imaam Alqurtubina wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu leeyahay sakaraatulmowtku wuu ka xanuun kulul yahay 10,000 oo darbadood oo seefood oo jidhkaaga markuwa ku wada kulmay. Bal ka warran haddoonta looga sheekeynaya saxaabadii qaar siddeed sayfood inay jidhka inay ka jabtay si uu dad ula dhacayay gaaladii. Bal 1000 darbadood ka warran, 1000 seefood oo hal mar kula jidhkaaga ku wada kulantay, inuu ka xanuun badan yahay sakaraatulmowt. Caaishana waxay tiri radi Allahu canha wa ardaaha, markaa arkay nebiga tii la marsiiyey calayhi salaatu wasalaam dabadeed cid kaleba kama murugoonin. Marka maxaynu sugaynaa? Waa nayloo sheegay, waa nayla tusaaleeyey, waa nayla wacdiyey. Haddana waxaad mooddaa in hadalku innaga inaanu inagu soconinba, innagaba maynaynan ahayn kuwa lala hadlayo. Marka aynu xisaabtanno, aakhirana waxay u baahan tahay shaqo. Imika haddaan idin idhaahdo anigu waxaan rabaa inaan noqdo ninka Kenya Nairobi ugu lacagta badan, meelahaan iska joogjoogaya oo wax ka wacwacdiyaya, masaajidadaasaan iska joogjoogaya, maxaad i odhanaysaan? Maxaad i odhanaysaan? Wadaadku wuu siira dhaafay, sowma? Wadaadka dhakhtar ha la geeyo. Waayo ninka raba inuu noqdo ninka ugu taajirsan magaalada waa inuu xagga u cararo, xagga u cararo, wax shaqaysto, wax sameeyo, suuqan stock marketka uu ka warhayo, xaggan uu ka warhayo, lacagtu inay kor u dhacday, inay hoos u dhacday, xaggana badinaysa maanta, xaggan u wareeg, xaggan uga wareeg, oonu seexday habeen iyo maalin. Aakhirana tacab bay rabtaa in loo shaqaysto si uu Ilaahay subxaana wa tacaala yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh aad u noqoto kuwa wejiyadoodu ay ifi doonaan maalinta yowma alqiyaama. Xisaabtaasna waxay u baahan tahay u diyaargarow, diyaargarow bay u baahan tahay. Aynu u diyaargarowno la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo koobaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu suubanuhayna leeyahay: laa tazuulu qadama cabdin min cindi rabbihi yowma alqiyaama xataa yus'ala arbac. Waxadiidu cinda Tirmidi wa fii riwaayatin xataa yus'ala khams, ilaa shan su'aalood la weydiiye. Cilmigaaga waa lagu weydiinayaa, wixii aad ka bartay Ilahay rasuulkiisa waa lagu weydiinayaa, xoolahaagii waa lagu weydiinayaa, xaggeed ka keentay, xaggeed se gelisay waa lagu weydiinayaa, cimrigaaga waa lagu weydiinayaa, maalintii aad qaan gaadhay ilaa iyo maalintii aad qabriga gashay ayaa lagu weydiinayaa. Weliba su'aal gaarana waa lagaa sii weydiinayaa, dhallinyaronimadaadii su'aal baa lagaa weydiinaya. Dadkii hor fadhiya dhallinyaraa u badan, dhallinyaraa u badan dadkii hor fadhiya. Ku xisaabtama arrintaas, wakhtigaas gaarka ah ee qaaliga ah waxbaa lagaa weydiinaya. Maxaad ugu tala gashay? Maxaad ugu tala gashay? Ilahay hortiisa marka lagu istaajiyey maxaad ugu jawaabaysaa? Intaan calaacalin maalintaas hadda ka tabaabushayso, hadda ka tabaabushayso, hadda ka tabaabushayso. Ilahay wanaagga hayna waafajiyo, Ilahay xumaanta hayna aqrintooda Allah inaga qabto. May Allah give us tawfiiq. May Allah protect us and preserve us all. My dear brothers and elders, the topic that the Sheikh concentrate on, and we all hear it, it's about preparation for the life hereafter and the balancing, how to balance your life For this life and the life hereafter. And the Sheikh has mentioned that now it's not balanced, it's unbalanced. We take care of dunya, we take care of this world. We can see what is happening and the way those wealthy ones and their lifestyle and what we are lacking, those who has no much. But that's not what counts. What counts is how Allah subhanahu wa ta'ala will look at you on the day of resurrection. How Allah subhanahu wa ta'ala will look at you after the death. We all going to die. And there's no doubt about that. And no one has a doubt that we are going to die. وجاءت سكرة الموت بالحق. Sakratul Maut, it came with the truth. ذلك ما كنت منه تحيد. And that's what you were avoiding. That's what you were avoiding. But it's going to come. And no one knows when it's going to be. I don't know, and you don't know. When am I going to die? If that's the case, then we need to prepare ourselves. We need to be ready for it. We need to be ready for it before it's too late. We don't need to cry on that day. When my day arrives, to cry, there's no point. Rabbi, lawla akhartani. Oh Allah, if you give me a little chance, لأصدقن وأكن من الصالحين. I will pay my charity and I will be with the righteous people. I will be with the good people. I will avoid the wrong friends. Does that help? No. That won't be any good for you. That won't be any good for you. There's no need for you to cry on that day. Then you need, and I need to work on that before it comes. I need to fix myself before it is too late. I need to repent to my Lord. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله. We all know we are all sinners. We are all wrongdoers. Then we need to repent to Allah subhanahu wa ta'ala. And we need to fix ourselves before it's too late. And we need to prepare ourselves for that day and that moment. May Allah guide us all. May Allah protect us all. May Allah preserve us all. وجزاكم الله خيرا. Sorry if I take much of your time. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.